Ummadda Soomaaliyeed, maadaama maantayto musharaxiintii ay ka hor hadlayaan golaha baarlamaanka Soomaaliyeed, islamarkaasna ay sharaxayaan waxay rabeen, laakiin aan xusuusanno, dib aan u noqonno. Waxaan leeyahay: sahal maahan xaajadu, sabanadan colaadaha socoto idlaan iyo dagaalkan sokeeyo salka nooba dhigilo sii sara kacaayee. Sababtaa dadweynow saadaal aan samayne, show mas-uul sallaan dheer wada sitaa oo si loo fuula aan baran, haddii sacabka loo tumo sidban maayo saan horay sannadahan u aragnaba. Soomaalay dhammaantiin aan idin su'aale, waa kuma siyaasiga saxan oo hoggaanshaa? Bal si aan u baranno mar dambe, mar dambena loo sirin. Markii aan dhex qaaday dadweynaha Soomaaliyeed, dibna aan u arkay waxyaabo badan oo jiri jiray oo Soomaalida ninka ay siyaasiga dhabtaa u taqaano calaamadaha uu lahaa oo ay ku yaqaaneen, inta badanna ay ku dhihi jireen ninkan waa nin siyaasiya, aan qodobo ka mid a ka soo qaato. Waxaa ka mid ah: waa inuu siyaasiga dhabtaahi leeyahay hanti miduu horay u haystay iyo miduu dhacaba tay doontaba ahaatee. Waa inuu siyaasiga dhabtaahi yahay nin ku hadla afka beeshiisa kuna ad adag intaan loo gudbin oo la gaarin tan qaranka guud. Waa inuu siyaasiga dhabtaahi yahay nin leh cudud iyo awood iyo hub uu ku gorgortami karo haystaana. Waa inuu siyaasiga dhabtaahi uu yahay nin dagaalyahana oo aan kal naxda lahayn, islamarkaana ah nin dhiig daadin kara si looga boqo. Waa inuu siyaasiga dhabtaa kay Soomaalida u taqaanaa uu yahay, waa inuu siyaasiga dhabtaahi noqdaa nin la wato oo ku tiirsan awood shisheeye oo uu ka helo hanti uu ku caburin karo dadka uu rabo inuu xukumo. Waa inuu siyaasiga dhabtaa Soomaalidu kay u taqaana ah noqdaa nin ka fog ilaalinta danta guud oo uu noqdaa mid dhowrta tiisa gaarka ah iyo tan xigaaladiisa, dilaalnimadana aad ugu xeel dheer. Siyaasiga dhabtaa ninkay Soomaalida u taqaano waxaa ka mid ah, waa inuu siyaasiga dhabtaa Soomaaliyeed noqon karaa nin aan diinta iyo dhaqanka soo jireenka ee Soomaaliyeed aanan tixgelin, badanaana siin, haddana dani ugu jirin, kana door bida hankiisa gaarka ah ee uu leeyahay, shaatigu doonaba ha gashan karee. Haddaba ma siyaasiyiintii sahanka aan ka dhiganaa saboolkaana badayoo kala dilay sokeeyihii Soomaalida ahaa oo na hortaaga samankan ruux noqdaa siyaasiba sahay naga dhigtaa uu dadkiisii sir iyo caad saadaalinayo, Soomaalinimo eegayn, sandareerte raadine, sumcaddeenni dhimataye? Qalad saxa, qalad saxa dadweynow. Aan eego marka siyaasiga dhabtaa kay dunidu ay u taqaano ama siyaasiga dhabtaa ah aan barbardhig ku sameeyo. Siyaasiga dhabtaa waa kii leh aqoon iyo garaad buuxa oo ku filan laguna qaymayn karo. Siyaasiga dhabtaahi waa kii jecel horumarka wanaagga inuu la tiigsado, hagardaamadana ka ilaaliyo dhulkiisa iyo dadkiisa. Siyaasiga dhabtaahi waa kii jecel inuu samato bixiyo ummaddiisa iyo dadkiisaba, saboolka iyo silacana uu ka dhowro. Siyaasiga dhabtaahi waa kii aan ummaddiisa iyo qarankiisa aan ku bedelan sandareerto iyo soor quureed ahayna ruux damaacigiisu geli karo. Siyaasiga dhabtaahi Soomaaliyeed waa siyaasiga dhabtahi adduunku waa kii garan kara siriqda iyo dabinka uu u dhigayo cadowgiisa iyo shisheeyaha aan rabin inuu marnaba horumar gaaro qarankiisa, kaasoo iskala dhiga saaxiib garan kara kana digtoonaan kara. Siyaasiga dhabtaahi waa kii ilaaliya sumcadda iyo jiritaanka qarankiisa, ummadaha noqdana mid kasbada dadkiisa si uu uga helo kalsooni buuxda. Siyaasiga dhabtaahi waa kii diintiisa, dhaqankiisa iyo jiritaankiisaba ku bedelan mid la amaahiyey. Dhaqankiisa iyo diintiisa waa mid aan ku bedelan mid la amaahiyey. Siyaasiga dhabtaahi waa kii ku haga ummaddiisa iyo qarankiisaba xeerka iyo shuruucda uu dhigtay oo ka dhowra eexda, qabyaaladda iyo nijeclaysigaba. Siyaasiga dhabtaahi waa kii u dhega nugul ummaddiisa, kana ilaaliya aafada iyo dhiilada colaadeed, dhaxal fiicanna uga taga ummaddiisa oo aan xukunka iyo sandanadaba ka dhigan mid uu asagu leeyahay. Haddaba saanada iyo hubkaan culus socotoo dhacayiyo sawaariikhda aadmiga kaga jara naftiisa hel subaxdiiyo alleylkii siqdhaxa dharaartaba u dhacaysa sababli'i joogsanayn sideedaba maasadii ka salashiyo saqiirkiiyo dhallaankii seexan weeye awgeed dhaawacu siyaadiyo meydka uu sur go'an yahay sababeen wadaad iyo siyaasi xumayaal soo sheegnay oo hore. Ma sax baa dadweynow inaan saas ahaano silaca iyo geerida sabankan inaga harin? Haddaba aan kusii daro, siyaasiyiinta Soomaaliyeed nin kastoo xil qabtaa inta badan wuxuu jecel yahay in uu qaabaalkan oo kale isticmaalo, isaga oo aan dadkiisa iyo dalkiisii daryeelin. Waa sidaan uga baranay siyaasiyiinta hore Soomaaliyeed. Ku takrifalidda hantida dhaqaalaha shacabka Soomaaliyeed, taasoo la odhan karo waa laaluushii xatooye qaran. Shakhsiyaadka sheegtay siyaasiga Soomaaliyeed inta badan waxaa lagu yaqaanay dhuuni qaate inay ku jiraan dareenka iyo qadiyadda wadannimo aan lahayn. Waa shakhsiyaadka jecel inay nabadda iyo dowladnimada Soomaaliyeed ka doorbidaan dhacdhaca iyo dhuuni qaatanimada si ay u helaan ama u abuurtaan hanti ugaara.
Shakhsiyaadka siyaasiga Soomaaliyeed sheegtahay ayaa sabab u ah dhibka iyo dagaalada sokeeye ee na saameeyey 95%. Xilkay qabtaanna waxay iska dhaadhiciyaan inay iyagu dhaxal u heleen. Siyaasiga Soomaaliyeed sidii lagu yaqaanay inta badan waa shakhsiyaad dhallaanka iyo carruurta ay dhaleen ama ehelkooda ka dheereeya colaadda iyo dagaalada sokeeye, hubkana isugu dhiiba dhallinyaro aanay ka naxayn oo hooyooyi aabe kale ay dhaleen. Waa shakhsiyaadka ka beec mushtara dhaawaca dhiigga iyo dhimashada dadka iyo shacabka Soomaaliyeed oo ay sheegtaan inay yihiin siyaasiga mas'uulka ayaga ka ah. Shakhsiyaadka siyaasiga Soomaaliyeed sidii lagu bartay waxaa ka mid ah shakhsiyaadka Soomaaliyeed ee sheegtay siyaasigu waa xubno u dhaga nugul dhagarta iyo hagardaamada shisheeyaha la damacsan yahay dadka dalka Soomaaliyeed, aaminsanna inuu kaasi uga dhow yahay shacabka ayaga ummadda ay matalayeen oo ay mas'uulka u ahaayeen. Waa shakhsiyaadka siyaasiga Soomaaliyeed jecel inuu dadkiisa saaro doon aan naaquudo lahayn oo hir dul sabaynaysa si ay ula degto, asna dallacaad iyo darajo dheeriya ugu helo. Siyaasiga Soomaaliyeed waa mid daacadnimada ka jecel dibindaabyada iyo khiyaanada qaranka iyo ummadda uu matalo, kana horbida kana doorbida inuu dukum daakum ka dhigo. Siyaasiga Soomaaliyeed sidaan uga soo baranay waxaa ka mid ah waa shakhsiyaad duuniyada iyo hantida yarayd ee ummadda loogu deeqay inuu isticmaalo tamashle, dalxiis iyo hoteello qaaliyo waaweyn uu ku seexdo. Waa noocii aan uga baranay siyaasiyiintii hore, si isagu uu leeyahay ummaddii ay ka matalahayana agtiisa ay gaajo ugu baktido. Haddaba markii aan isba bardhignay siyaasiyiinta Soomaaliya siday u taqaanay iyo qaabka ay siyaasiyiinteena u dhaqmaan iyo siyaasiyiinta caalamka ah siyaasiga dhabtahay kuu yahay, ayaan barnaamijka idinka diyaarinay. Aan dib ugu noqonno barnaamijkeennii oo noo sii socon doona haddana. Dabcan waxaad dhegaysanayseen clip yar oo idinka soo diyaarinay, aniga qudhayda idiin soo diyaariyay clipkaasi, wuxuuna ku saabsanaa sida Soomaalidu siyaasiga ay u taqaanay, siyaasiga dhabtaahay kuu yahay iyo weliba siyaasiyiinta Soomaaliyeed qaabka ay u dhaqmaan intooda badani markii ay xil Soomaaliyeed qabtaan, taas oo aan ula jeedno dardaaran aan u wadno musharaxiinta Soomaaliyeed ee maanta ku kaltamaysa xilka Soomaaliya in ay ka feejignaadaan waxyaabihii aan hordhaca ka samaynay. Dadweynaha intii aanan u soo gudbin, waxaa barnaamijkayga marti iigu ah
Xasan Fiyokaale.
Xasan baa marti iigu ah barnaamijkayga. Aad baad u mahadsantihiin. Xasan Fayooka marti iigu ah oo ila falaqay doona barnaamijka. Xasan Fayooke ee maantita waxaa hadlay ama hadli doona inta dhimanaya inta hadashaba Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyow, Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex, Xasan Sheekh Maxamuud, Yuusuf Garaad Cumar, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdixaashi, Bashiir Nuur Xasan, Xaaji Maxamed Ismaaciil Yaasiin, Cabdiqaadir Cosoble Cali, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Ibraahim Cali Xuseen, Saciid Ciise Maxamuud, Cismaan Maxamed Gacal, Maxamed Cabdiweli Sheekh Yuusuf, Maslax Maxamed Siyaad Barre iyo Sakariye Xaaji Maxamuud. Intaas waxay isugu jiraan intii hadashay iyo inta dhiman oo hadli doonta. Waa musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Maantana waxay ka hor hadlahayaan golaha baarlamaanka ee Soomaaliya. 10 ayaa horay u hadashay shalay, falaqaynteedana horay shalay baan u samaynay. Marka Xasan, sidee u aragtaa musharaxiintan haddii aad dhegaysatay qaar ka midana, sidee baad u aragtaa qaabkii ay u hadleen iyo qodobadii ku soo jiitay maxaa ka mid ahaa, iyo guud ahaan shucuurta dadweynaha Soomaaliyeed ee maantayto barnaamijka daawanahaya iyo inta Soomaaliya joogtaba?
Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Runtii waxa weeye hadda nin walba hadalkiisa waa hadal hore u diyaarsaday oo laga yaabo in dad khibrad lahuna ay la soo dhiseen. Marka laakiin xaqiiqda waxay ka taqaanaa waxa la qaban karo oo qofkaanu awoodda uu leeyahay markuu meesha yimaado. In badanoo ka mida waxaa laga yaabaa inay hore u joogeen ama xil muhiima uga hayeen meeshan oo ay og yihiin siday limited u tahay waxa ay qaban karaan, ay sidaa daraaddeed space yar oo ay og yihiin in loo ogol yahay oo awooddoodu saameyn karto, spacekaas un siday isugu fidgarayn lahaayeen inay ay waxaad moodaa ay raadinahayeen. Laakiin xaqiiqdu waxa weeye ninka maanta wax qaban kara waxaa la yidhaahdaa celebrity-ga, dadkan oo macnaha caan inaad noqoto ama hero, waxaa shardi u ah inaadan ayada doonin marka horeba ee aad wax kale ku mashquulsan tahay. Haddii maskaxdaada ay ku mashquulsan tahay inaad un celebrity noqoto, magac hesho, magac ma helaysid baa la yidhahda. Wax kale inaad ku mashquulsan tahay oo aad hawl muhiim ah oo aad u aragto inay waddanka badbaadinayso ama wadda badbaadinayso markaad ku mashquulsan tahay ayay kuu imaanaysaa inaad hadhowto magac yeelato. Laakiin haddaad ayaga keliyaad ku mashquulsan tahay oo sidaad u qorayso wax dadkan u soo jiidan lahayd, waxaa laga yaabaa inaadan ku noqonin magac aad doonaysay aadan helin. Marka anigu waxaan leeyahay khudbooyinkanu macnaha waana isu wada egyihiin, waana yacni mataqaan wada qurxan yihiin.
Marka loo eego macnaha waxa meesha yaalla.
Marka waxaad leedahay markaad kusoo duuduubto qodbooyinkan ay jeediyeen musharaxiintu waa hubkii ay kula dagaali lahaayeen oo waa soo cabaysteen howlahoodii oo diyaargarow badan bay soo galeen. Marka waxay rabaan dadka inay ka dhaadhiciyaan wixii ay qabanayaan. Just waxaad leedahay waa
Waxaa laga yaabaa xoogaa inaan ka yara duwanahayo how relevant, macnaha sida ay munaasibka ay ka yihiin shaqada. Macnaha haddii MPyadu ay yihiin bilmathal dad hadalkaas ay dhegeysteen wax ku kala go-aaminaya bay macno lahaan lahayd. Laakiin haddii MP-giiba marka hore uu qadiman yahay oo cid ka ballan qaaday codkiisii ama wax kastaba ha ku dhisnaatee, waxaa laga yaabaa dee sheekadan la sheegahaya iyo khudbadana inay saameyn ku lahayn.
Si wanaagsan.
Marka khudbadda waxaa ka muhiimsan jaaniska haysato.
Marka waxaad leedahay waxaa laga yaabaa qodbooyinkaas oo dhan, waxaad is leedahay maadaama raggan saa sheegtay MPyada ay ku xiran tahay xaaladdu oo laga yaabo inay qadiman yihiin ama nooc kastaba ha ahaatee, qodbooyinkan aadka u farada badan, marka waxaad leedahay waxaa laga yaabaa inta badan inay noqdaan hadal gaaray.
Waxaan aada ugu malaynayaa macnaha doorashada wareegga koowaad nin walbo MP ihi intaan codka intaan khudbooyinkan la jeedin inuu go-aan ka gaaray cidduu u voodi lahaa.
Dad badan baa waxay qabaan Dad badan baa waxay qabaan, Xasan, MPyadan inay ka gedisan yihiin MPyadii hore lasoo bartay.
Saas waa.
Waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin dad aqoon-yahanaa oo ay ka go-an tahay Soomaaliya arrinteeda inay xal loo helo oo ay isleeyihiin kii wadanka mudan inuu maamulo ay qalbiga ku wada hayaan. Ma laga yaabaa marka sidii horey loo tuhunsanaa inay xaaladdu ka gedisan tahay?
Horta anigu ma rabo inaan iska dayriyo oo nimankan hadda aan ku bilaabo inaan ku bilaabo macnaha dayro, mana rabo inaan yacni hor ordo wax mataqaanaa yacni rajo iska hadoofaho maaragtay aad moodo dadka Soomaalida qaarkiis inay uga muuqato. Waxaan isleeyahay nimankan markii la ammaani lahaa ama wax laga sheegi lahaa way dhiman tahay oo waxay ku xiran tahay macnaha tallaabooyinka ay qaadaan hadda kadib. Hadda waxa weeye ayagii unbaa la sameeyey, weli hawl ma ay qaban. Hawshay hadda kadib qabtaan baa ammaantooda iyo dhaliishoodu ay ka dhalan doontaa. Laakiin xaqaaqida aan ognahay waxa weeye baarlamaankii hore oo badanaa la duro oo la yidhahdo kana looga raysanaya, waxa ugu weyn oo lagu ciladeeyaa waa markay is uleeyeen oo kuraasta isla dhaceen. Laakiin markaas mawduuca yaallo laisku haystay waxay ciidamada safka hore ma soo gelayaan waddankii, waa soo gelayaan. Markay ugu yartahay bar baa diidanaa. Haddeerna shaqo u taalmaa ciidamadii safka hore, midba gobol buu haystaa, midba qabiil buu sal dhigtay. Maxaan ku yidhahdaa, qaar qolkay hadda ku jiraanoo nin kasta oo hadda khudbadda jeedinhaya ciidamada AMISOM waa inuu salaanta ku daraa.
Dabcan xildhibaanada marka la fiiriyo, Xasan, xildhibaanada marka la fiiriyo, arrintaasi waa arrin u taalla, waa munaashaqa dambe weeye, wayna ka doodi doonaan.
Oo
Hadda taasi dabcan miiska ma taallo. Waxaa miiska yaalla musharaxiintan aadka u badan oo raba inay soo gudbiyaan waxqabadkooda. Marka taas safka hore iyo howlahaas dabcan dib bay u dhigan doonaan, way ka warqabi doonaan. Marka rajada aad ka qabto, aad is leedahay rajo fiican baad ka muujin karto ama nooca doontaba ahaatee, maxay tahay rajada aad ka qabto in maalinta Isniinta hawsha ku dhammaan doonto?
Anigu hadda anigu rajada horta rajada waxay ku xiran tahay maxaa la doonayaa in la qabto. Anigu waxaan jeclaan lahaa waddanka Soomaaliyeed oo xora, Soomaalida oo heshiisa, oo qof walba mataqaanaa merit ama wixii uu asagu kasban karo shakhsiyan ay tahay waxa lagu abaalmariyo. Haddii marka ay ka muuqato raggan inay taa u qumahayaan, soo dhoweyn bay mudan yihiin, waana maaragtay yadadiila yeelan lahay. Laakiin ilaa hadda maan arag macnaha dhibka dhabta ah oo Soomaalida haysta oo u baahan in la xaliyo nin farta ku fiiqay ma arag. Guud ahaan amniga waa la yidhaahdaa, laakiin amni la-aantu sababta ay u jirto nin macnaha abbaarahayo xalkeeda. Amni la-aantu waxay u jirtaa annaga Soomaaliyahuna waa isdilaynaa, dad shisheeyaahuna mataqaanaa waddankanagii bay nala leeyihiin. Marka madax bannaanidii iyo maxaan ku yidhaahdaa nabadgelyadii, labadaas arrimood baa ugu muhiimsan oo ka dambe wax la qaban karaa.
Xasan Xasan, haddii
Labadii arrimood nin abbaarayna ma arag. Nin walba mataqaanaa waxaad moodaa inuu ka warwareegahayo, sababtoo ah wuxuu ogyahay inuusan fursad helaynin hadduu labada arrimood toos u abbaaro.
si wanaagsan oo abaaro. Xasan, maantito dalka midida daabkeeda xildhibaanada haya, siyaasiyiintuna waad arkaysaa musharax waxay qaban lahaayeen bay sharaxayaan. Marka haddaad qiyaas ka samayso, waa kuma siyaasiga dhabtaada is leedahay, siyaasiga dhabtaa oo dal iyo dad hogaamin kara, dabeecadaha iyo calaamadaha uu leeyahay ma naga tilmaami kartaa?
Siyaasiga dhabta anigu hebel ma dhihi karo, laakiin
Hebel adoon dhihin, calaamadaha uu leeyahay siyaasiga dhabtaa oo dal iyo dad hogaamin kara.
Siyaasi waxaa weeye statesmanka ninka ah.
Waxa weeye waa inuu la yimaado tadxiyo, macnaha nafhur uu u hurahayo inuu waddankiisa iyo ummaddiisa wax u qabto, dalkiisa, diintiisa uu difaacaa. Wax alla wixii ka dhalanahaya taas difaaciddeeda iyo soo celinteedana uu u adkaystaa, isla markaana uu ka adkaystaa waxyaalaha damaca ah. Oo bilmatal haddii uu wax qaban waayo waa inuu ka samraa mansabkii.
Tanaasul.
Laakiin mushkiladda jirta waxaa weeye qof aan mansabkiina ka maarmin, wixii mansabka ka ratibmahayeyna aan huraynin, kaa markuu yimaado weeye markaynu hoogayno.
Aad iyo aad. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan u sheegahayaa inaan qadka dhowaan u fasixi doono, sababtoo ah waxaan doonaynaa aragtidiina. Weliba qadku wuxuu ku salaysan yahay barnaamijka aan ka hadlaynahay 15-kii musharax intii hadashay, inta kalena waa dhiman tahay barnaamijkooda, waa falanqayn doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Intii hadashay sida aad u aragto iyo aragtidaada ayaan u baahannahay. Halow, qadka hore. Halow, may maqashaa?
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Walaala, magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlayso iyo aragtidaad ku kordhinayso barnaamijka.
Magacaygu waa Cabdidaahir, waxaan ka soo hadlayaa UK. Waxaan doonayaa su-aasha ugu horeysa inaan adiga ku weydiiyo. Duraan ah, in badan wariyayaasha waxba lama weydiiyo, markaa bal adiga laftaadan fekerkaaga doonaya inaan ku weydiiyo.
Waa kusoo dhaweynaya.
Yaad u malaynaysaa inuu noqonayo musharaxa u qalma maskabka madaxtinimada ee maanta? Yaa qarankii shalay dumay derbiga u adkeyn kara, ummadda iyo isku duwi kara kala durugtay waayadan? Aan usoo noqono walaalkeena Xasan. Xasan oo adigana su-aasha la midka ah ee aan ku weydiinayo ayaa waxay tahay, waxaynu ognahay in maanta ay tahay muraayadii baarlamaanku tan dadka madaxtinimada lagu soo dooranayo oo shacabka aanay awood u lahayn. Sidee loo heli karayaa kii dadku ay ku qanci lahaayeen ee ay raalli kaga noqon lahaayeen, islamarkaana ay garab geli lahaayeen? Oo haddii dadweynuhu aanay la shaqaynin musharaxaasi, maaha mid waxba ay u suurto gelayso meel walba, hadday noqoto caasimadda iyo hadday noqoto gobolladoo dhanba. Marka keebaad u malaynaysaa inuu noqonayo? Wabilaahi tawfiiq, waan ka baxay, labadiina idinka sugayaa jawaabta.
Cabdisalaan, aad baad mahadsan tahay. Haddaan ku hormaro su-aasha, aniga dadka wax weydiin jiray maanta, laakiin waa igu soo qaloocisaan filahayaa, laakiin falaar gelgelisho kaagama harto. Anigu aragtidaas aad weydiisay, inkastoo habboon tahay inaan kaaga jawaabo, waxaan odhan lahaa ninka wadaniga oo dalkiisa iyo dadkiisa iyo dadkiisa anfici kara oo Ilaahay dartiis ugu shaqaynaya ayaan aaminsanahay inuu dalka iyo dadka badbaadin karo, oo aan ahaan nin wata dana gaara oo asagu leeyahay ee ka fakarahaya danta guud ee dalka iyo dadka waxa danta ugu jirto. Aad baan u mahadsan tahay. Dabcan su-aashaadina Xasan baan u wareejinaya. Xasan, adiga laftigaa su-aal baa ku taala.
Hay, anigu waxaan isleeyahay ninka ugu mudan maantay in la doorto waa ninka hal ballan qaada oo baarlamaanka hortiisa ka ballan qaada, markii la doortana hirgelinaya. Waxa weeye dib u heshiisiin dhab ah oo aan loo soo yeerin, dibadda looga keenin sida loo dhigahayo, laakiin asaga iyo dad Soomaaliyeed oo waxgarad ah ay isku raaceen oo laga raadinahayo Soomaalida, wakti go-anna u qabta ciidamada shisheeye ee jooga.
Aad iyo aad.
Waktigaa ka hor macnaha dib u heshiisiintu yuu dhammaynahayaa, kadibna ciidamada shisheeye wakti buu u qabanaya.
Waxaan filahayaa baa ku habboon.
Ninkii ballantaa la yimaada baa ummadda Soomaaliyeed helhaya taageeradeeda. Anigu saasaa qaba.
Aad baa mahadsan Xasan. Waxaan filayaa Cabdisalaan inuu ku qancay su-aalaheenaas xoogaa maaragtay waad nagu kedisan, laakiin waddan soo diyaar garoonaa fiicnayd inta karaankeenna waa kaaga jawaabna. Qadka xiga waa soo dhaweynaa. Next. Hello, hello, may maqashaa?
Halo.
Walaala, TV-ga horteeda iska gaabi adiga oo soo koobahaya aragtidaada ku aadan barnaamijkan aan ka hadlayno oo ah musharaxiinta Soomaaliya.
Walaa waxaa isleeyahay aniga magacayga waxaa la dhahaa Sahre Faarax.
Sahra, soo dhawow.
Waxaa isleeyahay profesorka wax dhaamo meesha kuma arag, laakiin Ilaah waxaan ka baryaa midkii khayr badan.
Professorro badan baa jira, waa professorkee?
Professor Samatar.
Aad baad Sahra u mahadsan tahay. Waxaad ku darayso ma jiraan barnaamijka?
Ya.
Wax kalood ku darayso?
May.
Aad baad Sahra u mahadsan tahay, waana kusoo dhaweynaynaa, waana kaaga mahad celinaynaa barnaamijka nagala qayb qaadatay. Waxaan eegaynaa qadka xiga. Qadka xiga. Halo, may maqashaa? Walaala, magacaaga iyo meesha aad ka soo hadlaysa, weliba dareenkaa ku aadan barnaamijkan aan ka hadlayno haddii aad dhegeysanayso.
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa Norway baan kala soo hadlaya. Maxamed baa layahaa, Maxamed Cawil baa layahaa.
Maxamed, soo dhawow, maxaad ku kordhinaysaa barnaamijka?
Aad baan u dhawahay walaal, waa mahadsantiin. Anigu horta khudbadihii kuwii maanta nasiib darro waa ka maqnaa, khudbadii ugu dambeysay xaajiga un baan ka soo gaaray.
Qolyihii kale iga horey, laakiin kuwii shalay dhegaysanayay, Soomaali yaa badbaadin kara, siyaasiga badbaadin kara haddii ay su-aashu tahay.
Maya, siyaasiga badbaadin kara macnaha annagoona magac sheegayn muhiimaddu.
Waxaan aaminsanahay madaxweyne badbaadin kara nin cadaalad haya.
Xasan, may maqashaa Maxamed?
Ha,
Ma jeclin inaan magac carabaabna inta badan hadday ka maarmi weyda mogi, laakiin waxaan rabnaa qodbooyinkii ay jeediyeen musharaxiintu kuwii aad aadka ula dhacdeen oo dareenkiina soo jiitay inaan ogaano.
maba carabaabin baa anigu, waxaan ku yidhi maba dee ma carabaabina, waxaan ku yidhi walaal ma carabaabayo, waxaan leeyahay kaasaan ka soo gaaray, laakiin waxaan ku yidhi ninka badbaadin karaa waa nin cadaalad ku dhaqan, dadka bini aadmigaana cadaalad baa deeqda,
Si wanaagsan.
aqoonteedana leh oo ah hogaamiye karti leh oo aqoonteeda leh daacadda. Marka daacadnimo la helo, aqoonteedana qofku uu leeyahay, wuxuu way dhismaan. Waana inuu aaminsan yahay ninku inuu dadkiisa iyo dalkiisa isagoo dadkiisa kaashanaya dhisi karo, ee aanu aaminsan inuu dad dabadeed ay dhisi karaan.
Aad baad Maxamed u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaya barnaamijka nagala qayb qaadatay. Waxaan fiirinaynaa qadka xiga. Next. Halo, halo, may maqashaa?
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlaysay, aragtidaada ku aadan musharaxiintii maanta ka hadashay golaha baarlamaanka. Inta dhimanna dib ayaan ka samayn doonaa. Intii hadashay qodobadii kugu xiisaha badnaa oo aad kala kulantay haddaad dhegeysanaysa.
Walaal, magacaygu waa Maxamed Abuukar Maxamed.
Maxamed, soo dhawow.
Waxaan joogaa Jarmal.
Haye, barnaamij maxaa kordhinaysaa?
Waan ku dhowahay. Marka hore waan islaamaya adiga iyo ninka meesha ula fadhiyo.
Waa kaa qaadnay.
Horta waddankeenu waa waddan maaragta wax badan maaragta culeysyo fara badan la soo kulmay iyo dhibaatooyin aad u baaxad badan. Marka
Maxamed, may maqashaa?
haa, waan ku maqlaa walaal.
Walaal, hadalkaaga isku xir, waqti baa nagu socda adoo raalli, dad badan baa qadka ku jira. Soo koob hadalkaagana isku xir.
Mar kolley uu barafooro iyo waxyaabo fara badan waa hore waan u soo aragnay dalkeena. Waxaan laakiin aniga aan ku taageersanahay qof diiniyan ah ama maaragta sida wadaadkii maanta aan xoogaa wax yar waxaan taageersanay wadaadkii xaajiga ahay maanta.
Xaajigii qodbadii ha ka hadlaayey waa Xaaji Maxamed Ismaaciil Yaasiin baan u gartay xaajigu.
Haa, si fiican.
Haye, maxaa kaloo ku kordhinaysaa?
Waxaan kaloo ku kordhinayaa kolley hadiiba maaragta dalkeena qof hoggaaminaya qof diinta islaamka si fiican u yaqaan inuu hogaamiyo, waana ku islaamaya.
Aad baad umahadsantahay Maxamed, waan kaaga mahad celinaynaa barnaamijka nagala qayb qaadatay. Waxaan fiirinaynaa qadka xiga. Iga raalli ahaada haddaan next idhahda hayla yaabinina, xoogaa Shariif oo luuqadii ku adag tahay baa barnaamijka ii hagahaya. Marka next, next. Halo, may maqashaa?
Haa, ku maqlaa.
Walaala, magacaaga iyo meesha ka soo hadlaysa iyo haddii aad barnaamijkii maanta aad la socotay 15-kii xildhibaan, dareenkaaga qodbadii soo jiidatay oo halkaas aad ka ogaan kartid.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Magaceydu waa Maxamuud Ibraahim Yuusuf oo jooga magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Aad iyo aad ayaan u daawanayay, waxaana leeyahay Soomaaliya waxay gashay weji cusub. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo Soomaaliya.
Si wanaagsan.
Waxaan sidoo kale ugu mahadcelinayaa TV-ga caalamiga ah Horn Cable oo si toos ah u soo tabinayay xafladdaas. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Aadaa mudan walaala macaane. Aan ku soo noqdo banalkayga, dadweynaha weli kama tegin, waa u soo noqonayaa. Gastiga aad u fara badan baa ii jooga, caaqilin aad u fara badan, arrimaha Soomaaliya aad ugu xeel dheer. Su-aashii ugu dambeysay aan weydiiyo Xasan Fayooke. Xasan Fayooke, rajada aad ka qabto arrintan inay ku dhammaan karto adigoo soo koobahaya fadlan.
Inay ku dhammaan karto waqtigaa mise?
Oo macnaha mas-uulka Isniinta doorashadii baa dhacaysa, musharaxiintiina maanta waa ka wada hadleen meesha. Marka rajada aad ka qabto in dalka uu gaari doono guul la higsan karo.
Runtii waxa weeye hadde wataan kuu sheegay oo waxaan ku idhi dayro kuma soo degdegi karo oo nimankii haddee waqti in la siiyo bay ahayd. Laakiin waxaanu rajada aan qabnaa waxa weeye ninkii madaxweyne loo doorto maanta inuu mas-uuliyadda koowaad u dareemo inay tahay in xabadda la joojiyo, amni la helo.
Si wanaagsan.
Taasoo ma taqaannaa ay tahay in anigu de siday ila tahay macnaha wax meelaha khilaafku saldhigga u yahay oo Xamar hadda ay ishayaan nimanka jooga inuu ku bilaabo Kismaayo ka dego, Ka dego Hargeysa oo ka dego mataqaanaa Puntland iyo Boosaaso oo Soomaali aan loo dhaxaynin, xataa naftiisa hadday ay malkanayso inuu u bareero, inuu mataqaanaa la fadhiisto oo la hadlo.
Aad baad umahadsantahay. Aan qadka ku noqdo hal iyo labo dadweynaha ku jira. Halo, may maqashaa? Halo,
Hello.
halo, may maqashaa?
Haa walaal, haddaan ku maqlay, cafwan, waa bahalkaan iska xiray.
Walaalow, magacaaga iyo meesha aad ka soo hadlayso adoo raalliya iyo weliba dareenkaaga ku aadan barnaamijka.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Walaal, codkaaga igu soo celi, wuu yara gogo-ayaa xabkiina u malayn.
Walaale, magacaaga, halkaad ka soo hadlayso iyo aragtidaada ku aadan barnaamijka haddii aad la socotay.
Haa walaalo, waa mahadsantahay. Magacayga waa Doctor Maxamed Cabdullaahi, waxaan kasoo hadlayaa London. May maqashaa?
Si wanaagsan, Maxamed Cabdullahi, maxaad ku kordhinaysaa barnaamijka? Waxaan kaa rabnaa qodobadii ugu muhiimsanaayo ka hadleen musharaxiinta maantayto hortagtay golaha baarlamaanka intii aad dhegaysanaysay oo qalbigaaga soo jiitay.
Haa, si fiican waan fahmay, waana la socda, waan dhegeysanay. Horta waa inii mahad celinaya adiga iyo Xasan. Xasan, waxaan ku waafaqsanahay raggan baarlamanka ah horta waa rag macquul ah, waana rag run ahaantii aada loogu hanweyn yahay, laakiin ammaantooda inaan lagu degdegin. Ammaantooda waxay ku xiran tahay madaxweynaha ay codka siiyaan oo ay soo doortaan qofka uu noqdo.
Si wanaagsan.
Taasay horta ammaantooda ku xiran tahay. Madaxweynaha laftigiisa su-aasha hortaale waxa weeye, waddankii Soomaali waa Soomaali weeye, waa colaad baa dhex martay, laakiin runtii ka dad kala tagsan oo aada isku sii necab maahan. Waddankiina ciidamo shisheeyaa baa jooga. Tilaabada ugu horeysa howlaha walowba ay badan yihiin waxay ku xiran tahay tilaabada uu ka qaato ciidamada shisheeye sida dalka looga saari lahaa. Taasina waxaa ka horeeya ciidamada shisheeye bixitaankeeda, waddankii oo la xasiliyo iyo ciidamo xanan kara oo Soomaaliyeed.
Walaale, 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 arrintaa ka hadlayso, halow, may maqashaa? Halo,
Hadda ha, waan ku maqlaa walaal, haye hadda.
walaale, arrintaa ka hadlayso waa mustaqbalka dambe iyo diyaar garowga madaxweynihii wuxuu gaari doono. Waxaan kaa rabnaa oo keliya barnaamijkan aan u samayno musharaxiinta maantayto meesha ka hadlaysay qodobadii aad kuu qanciyey inaad ka hadasho. Taasi waa program dheer, marka adoo soo koobahaya haddaadan aragti ka hayna qadka dad kalaa ku jira adoo raalliya.
Waan ku fahmay walaalo, waa runtaa. Waxa weeye walaalo, raggaan maanta hadlay ama raggii shalay hadlay dhammaantood hadal markay noqoto waa dad wada hadal macaan oo wada wanaagsan, laakiin muhiimaddu waxay tahay yaa yacni dalka iyo dadkii hanan kara. Tusaale ahaan anugu anoona jeclay inaan shaksi magacaabo run ahaantii oo ii wada saman yihiin, laakiin afar qofood baan la yara dhacay. Hadday tidhahdo magacaawna waa carab ku dhufan lahaa, waloba laga qurux badan yahay.
Oo dadkii maanta hadlay ku jiray
Laakiin shalay iyo maanta markaan isku daro,
isku dar.
okay, waxaan oran lahaa professorkii yacni la oran jiray Samatar, Cadow, Farmaajo iyo khudbaddii ugu dambeysay maantay wadaadkii akrinaya.
Ko
Afartaas nin baa calaamad su-aal ii saaran oo aan la yacsanahay aragtidooda shaksi ahaantayda.
aad baad u mahadsan tahay walaale, waana kaaga mahad celinaynaa barnaamijka waktiga aad soo siisay. Aan usoo noqdo banalkayga, dadweynaha waa usoo noqonayaa iyo saniga daalin. Waxaa igu soo biiray barnaamijkan igala qayb qaadan doona Professor Waasuge oo aad wada garanaysaan saan filahayo. Professor Waasuge, kusoo dhawow barnaamijka.
Waad aad iyo aad baad umahadsan tahay, soo dhawahay.
Professore, waad arkaysa teer iyo shalayta iyo maantayto wixii dhacahayay, ididila aad u fara badanna waa jirtaa.
Waxa dhacaya aad baan u jeclahay, waa runtaa weye,
Dabcan waan dareemahaya ididilada dadka ugu horreeya inaad ka mid tahay, aqoon-yahana waa u tahay professor baa tahay.
absaad weeye, waa wax halkaa keenay maanta.
Aad iyo aad. Marka aragtidaada ku aadan barnaamijka musharaxiinta.
Runtii horta waan dhegeysanayay liveka Royal TV hadda waxa ka socday iyo telefishinada Soomaaliya oo dhanba live baa maanta ka wada socda.
Okay, balaa
Wax kalena ma ahan, waxa weeyaan dee waa waxbaa la doonayaa, Xamar waxbaa ka socda.
si wanaagsan,
Marka hore waxaan jeclaan lahaa horta inaan idhaahdo mahad u celiyo dadweynaha Xamar ku nool iyo guud ahaan Soomaalida ee hadda garatay in yacni dalka gudihiisa ee doorasho inay ka dhacdo oo aan meel kale looga wacin sidii Nairobi iyo Carta iyo Uganda iyo Burundi iyo waa horta guul aad u weyn waayen.
si wanaagsan, si fiican, si fiican. Waa guul aad u weyn baa si fiican.
Marka hore waxaa loo baahay marka inaynu horta runta sheegno. Waxaa number one guul aad u weyn ah in Soomaaliya gudaheeda maanta Xamarkii xabadaha iyo miinaynay iyo qaraxii iyo dilkii iyo balaayadii ka dhacayay in maanta barlamaankii lagu doortay, xildhibaana baa la doortay, barlamaankii guddoomiyihii baa la doortay, guddoomiye ku-xigeenna baa la doortay. Waxaa maanta loo fadhiya hadda iyo shalayto Khudbooyinkii musharaxiinta ee doonayay inay mustaqbalka nin walba madaxweyne meesha inuu ka noqdo.
Si fiican.
Marka qudheeda waa guul weeyaan. Yaaynu marka waxba laga sheegin, waaynu waxaan leenahay excellence weeyaan, waaynu jecelnahay. Haddaad musharax maanta Xamaraad timid, haddaad hore u joogtay, haddaad ka maqnayd, waxaan ku leenahay waad mahadsan tahay, waa geesinimo weeyaan. Waxaan rabaa aspect kale inaan yani lifekan aan ku soo qaado, yacni waxaa waaye qaabka khudbadaha, xiriirka dadka khudbadaha daawanaya, xildhibaanada iyo musharaxa khudbadda u akhrinayo. Waa maxay waxa say u gudbaysaa? Waa maxay khudbadahaas? Musharaxa khudbadee baa la doonayaa inuu gudbiyo, inuu soo qoro? Speech writer miyuu leeyahay? Ma khudbad baa loo soo ma soo qortay? Ma dadaa usoo qortay? Musharax maxay aqoontiisu maxay tahay? Xildhibaanada siday u arkaan khudbooyinka la soo jeedinayo ee ku saabsan musharaxnimada? Waa maxay yani fikradooda? Waxaan marka hore soo qaadan lahay kow, maadaama dadweyne dhegeysanayaan, waanu ka qayb galinaa. Marka aniga waxaan ka eegayaa qaabka oo ah la yidhaahdo soo jiidashada, diyaargaraynta khudbadda musharaxa.
Si fiican.
Waxaan ognahay marka intaan gelin ka hor in sideedaba qof kasta ee Soomaaliya ee 40 sano uu jadidiisu ay tahay ilaa ka weyn inuu xaq u leeyahay madaxweyne inuu noqon karo.
Si fiican.
Marka waxaa la yaab le, madaxweyne markaad doonaysid adoo 40 ka weyn, horta adiga qudhaada miya is assess garayso? Horta ma is qiimaysay? Miis inaad isa saarto
Iyo waxaad dadka u qaban karto.
Iyo waxaad dadka u qaban karto.
Si fiican.
Horta waxa qofka waxaa la rabaa horta inuu yidhaahdo, niyahow, heerkaa ma gaarsiisan tahay?
Si fiican.
Marka waxaa taariikh nololeedkaada, nool aqoontaada, shaqooyinka aad waxyaabihii aad nolosha aad soo qabatay, mid kaloo dheerba intaa ka zaa'id baa jidho, waxaa la yidhaahdo codkarnimo.
Iyo sida dadka hadalka u deeqsiin karto.
Codkarnimo. Codkarnimada waxaa weeyaan adduunka yacni waa waxa dadka aad ku hanan karto oo cilmiyan ama nafsiyan aad qof ku soo jiidi karto.
Si fiican.
Marka waxaa ila tahay aniga qofka inuu kow musharaxa marka ugu horeysa inuu u soo diyaar garoobaa wax walba. Diyaar garow, preparation is first.
Waa sugaadoo raalli haddaan ka dhex galo.
Waxyaalo badan.
Ma jiraa musharaxiintii hadlaysay oo dhan points aad is leedahay pointkaas wuu ku taabtay musharaxiinta hadlaysay?
Of course, waa runtii waa jira. Sababta waxaa qaabkan u doonaya xataa qaar baa taabtay. Marka aniga waxaan u doonayaa khudbo kasta waxay leedahay horudhac iyo falanqayn iyo gunaanad bay leedahay khudbo kasta. Aniga halkaasaan ka eegayay musharaxiinta.
Si wanaagsan.
Marka ragan ayagoo intaas gaarin ka hor, yani isku ragan intaas ayagoo gaarin ka hor ayaa waqtigooda waxay ku dileen waxyaabo fara badan bay ku dileen. Waqtigoodii waxay ku dileen waxyaabo fara badan.
Waayahay, waa sugay aan hal iyo labo dadweynaha ku noqdo dareenkooda, maadaama khudbadii noo bilaaban doonto dib idinku celin doono stuudiyaha magaalada Muqdisho. Halo, may maqashaa?
Si fiican walaal.
Walaale, aragtidaada adoo soo koobahaya, waa sacbaa qoobka nagu haya, Muqdishoaan ku noqon rabnaa, waxaan idin gudbin doonaa musharaxiintii. Adoo soo koobahaya aragtidaada ku hadda, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysa weliba.
Hello.
Halo.
Hello.
Waxaan jecel lahaa inaan dib idinku celino stuudiyaha magaalada Muqdisho oo ay ka socoto khudbooyinkii. Dib ayaan isugu soo noqon doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Inta aan dib isugu soo noqonayno, waxaan idin leenahay nala daawada khudbooyinkii ka socday magaalada Muqdisho oo ay jeedinayeen musharaxiinta Soomaaliyeed ee halkaasi kaltanka loolanka madaxweynimada ugu jirta.